Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneed idinka imanaya rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka Qalinsoor.
Aadanow, la'diyo sida laamka qoran haddii aan la qimo, imisaa labood da 20 jira kaa ladan adduun xarragana islula, farta liilan iyo laawejka iyo laatiinigiyo luqada akhriya.
Toddobaadkana dhegeystayaal waa qaybtii saddexaad iyo waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan Cismaan Xasan oo Cabdi oo Roob Da-ay loo garanog yahay. Waxaana kalkan barnaamijka ku weheliya abwaan Aadan Xariir Ducaale oo isaguna ah nin mu'alif ah, islamarkaana ay suugaantiisu cudoon tahay. Inta barnaamijkan aynu ku jirno ayaa labadooduba ay nala wadaagi doonaan qaybo ka mid ah suugaantooda. Gaar ahaanna waxaa barnaamijkan aynu kusoo qaadanaynaa suugaan iyaga dhex martay, taas oo ahayd tixa kaftana oo wakhti hore ay isku tiriyeen. Abwaan Aadan Xariir Ducaale ayaa ku horreeyey, sida ay sheegeen labadooduba, tixda koowaad, waana kan isagoo inoo faahfaahinaya tixdiisaas iyo bal hadda ujeeddada ay xambaarsanayd.
Tixdaa Cismaan waxaanu isugu nimi magaalada laydhaa Rabaso, annaga oo markaa taariikhdu ay ahayd aydha aydhkii ayaan filaya ahayd. Kolkaa Cismaan isagoo dooba, anna aan nin ka yar ahay, ayaan in badan ku mudmudi jiray: "Maxaad u guursan weyda, Cismaanow?" Cismaan dabadeeto gabayo yaryar oo iminka aan duubitaan gelaynin ayaan isu celcelinay oo afareeya. Cismaan markii aanu dabadeeto saa u wada hadallay ayaanu aydha aydhkiisu ku soo gallay Rabaso. Cismaanoo markaa guri leh iyo anigii oo doob markaa ah oo nin guursan kara ah. Dabadeed Cismaan waxaan is idhi, haddaba waa adigii aad tirtirsii jirtay, haddaba maanta Cismaan la hadaloo iska gaadh. Haa, intaan isagu ii weerarin dee. Dabadeed inanna waxaan la lahayn sheeko maalmo yaroo kooban. Cismaan inantaa inuu ogaa iyo inaanu ogeyn waxaan filayaa inuu ogaa dareensanaa. Inantaa markii aanu u tagnay, aniga iyo ninkii kale aanu u tagnay, inantii waa lagu dhoofinayaa iyo inantii oo hankeedii fogaaday ayaanu aragnay. Inantii waan iskaga laabtay. Dabeed Cismaan baan doonay inaan dabeedna u warramo.
Ood war siiso.
Haa, sida waxay yihiin. Cismaan waxaan ku idhi: "Cismaanow, la'diyo sidii laamka dhigan sirtii liifad bay ku luqaansantoo, inkastoon laholohay way iska laagantahay, malaxaadkanaa ragu liici jiray. Xaajadaan ligligay een luuliya xidhxidhay, xaajadaan lix goor annagoo laba ah lilaahi u ahayn, hadba yaa lululay. Qaalintaan lurtiyo leexleexintiiyo laayaca ka jiray waa ta luqunta iyo indhaa lalinaysee, ma libaax dilaa geedka laantaliyo loolida ugu jira? Anoo laabta iyo luuqda iyo codka iyo lugta jeeniga carabku ilab yahay, laqantooyadana u 20 jiray, talow yay lunsaday? Mise ruux laxaha cidhka laalan koray libdhay oo tagaan u lugaynayaa?"
Oo hankeedu way dhaafsan yahay.
Haa, maansadaa Cismaan markii aan u tiriyey wuxuu yidhi: "Waan ka jawaabayaa, haddii aan la idhaahdo berri ayaan kugu soo noqon doonaa," buuri, "waan kaaga jawaabaya." Cismaan markaa wuu ka jawaabay heestii jiiftadaa, wuu ka jawaabay. Wixii uu Cismaan yidhina wuu inala fadhiyaa. Dib wanaag waad u dhiibi doontaa isagana mikrofoonka.
Saa uu sheegay abwaan Aadan Xariir, Cismaan Xasan oo Cabdi Roob Daaye ayaa nala jooga oo maasadaa ka jawaabay. Wakhtiguna sidaa uu ii sheegay Aadan ay ahayd 1988-kii. Bal hadda Cismaan baan kusoo dhaweynayaa jawaabtii iminkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa horta Aadan sheegay run buu sheegaya, wax laga bedelaya halkaa ma ay jirto. Waa sida uu yidhi, waa runtiisee dareenka waan hayey. Dhowr subaxoo isigaan mid walba islahaa waxa lagu odhan doona xalay bay soo saareen inantii dushaan ka haye, laakiin maanaan wadaagaynin sida badan Haa, marar aan wax ka weydiiyey wuxuu igu yidhi weli caado.
xogta.
Annagoo sidaa u filanayna Aadan inanta la soo baxo ayuu maansada intuu ii yeedho jaadis ii qaaday ayuu ii mariyey.
War cusub bay kugu noqotay marka.
Dabadeed waxba kamaan argagixin. Waxaa ka horraysay oon xusuustay ayaamaha arrinku dee waa meelaan calaf ku jirin ee ay kala laablaabmayeen ayaa ku idhi: "Hadday arrinkaasi suuro geli waayo, Aadana waan kuu gabyi doonaa."
Isaguna wuu iga dareen qabay. Dabeed halkaa uu idinka yidhi inuu yidhi kaga horree wax jirtay ahayd. Aniguna wuxuuna lahaa u yara kaadiye, haddii arrinkaasi suuro geli waayo qalbiga waan ku haye, inkastoonan dee gabay tirin. Nin la odhan jiray Axmed Colaad oo dhintaa yidhi araniga maadii dayn. Dabadeed calaayo kulli xaal kolku maansadii ii sheegay, subaxa subaxiisii baan u imi. Dabeedna wuxuu yidhi: Aadanoo laadiyo sida laamka qoran, sirtu liifad bay ku liqaansantee haddii aan la qima buudhi. Calafkaa laboo laydh baa qabtoo soo loodiyee, kuwan loolayaa lixaadiyo itaalkuma soo legdaan buudhi. Inkastoo ilaadani laban laaban tahay haddii aan la qimo buudhi. Layligii biyaa laabtiyo kashiyo leexada ka diday legday haamihii laabtuun ha noqon, lugta hore u yarqaad buudhi. Inkastoo ilaadani laban laaban tahay haddii aan la qimo, kuwan leyl habeen laambadaashitiyo laabud iyo midhaaf lingaxa ha uga goyn, yaan warkaaga la maqlin, lalabana ha shidin, laabood dabnaha warku yaanu lalin. Aadanoo laadiyo sida laamka qoran, sirtu liifad bay ku liqaansantee, sidii nii labaa laanta arkadoo soo yaro lahdoo luuliyo mey ayaguba lix jeer ama 12 layn hoose waday. Aadanow laadiyo sida laamka qoran haddii aan la qimo, imisaa labood da' 20 jira kaa ladan adduun xarragana islula, farta liilan iyo laawejka iyo laatiinigiyo luqada akhriya, libta haysa siin liilaafu noqo ama laa uqsan, luqmadaan alluhu afka laasimiyo laabtaada geyn miyuu ruux liqaa? Liilaafu noqo ama laa uqsin, lixda un rumee.
Lixda un rumee waa arkaanuliimaankii waaya.
Waxaana qadar yahay.
Aad iyo aad.
Qadarka rumee buud.
Waa caynkaas in waa hagaag, lixda un rumee. Way labada tixood ee runtii cajiibka ah, bal aynu ka nimaadno tixahaas. Mar kale waxaa jirtay, Aadanow, sida sheekada aan ku maqlay, Cismaan tixe kale ay dhex mareen oo kaftano oo maxaan ku dhahday kulleyba dee laba nin oo is kaftan yaqaanay ba haydeen. Bal hadda gaba tixdaa kale iyadana inoo raaciso.
Cismaan marka hore sidaan gabayadii horeba, heestii aan horeba u sheegay, taariikhda wuu iga weynaa in badan. 1972kiiba af Soomaaliga la qoray sida loogi. Dabadeedna anigoo yar oo aad u yar ayaa waxa soo baxday oo dadka aan ka maqli jirin reer kasta iyo cid kasta a e iyo idilo leey. Odayaashu waxay odhan jireen dadku u waashay. Odayaashaan odhan jiray dadkii u waashayoo dhalinyaradii a iyo iidun bay haysaa. Anu markaa nin yar baan. Cismaan berigaa dhallinyaradaa wuu ku jirayoo wax ninkii raggii wax baran jiray buu ahaa. Haddana waxaan arkay Cismaanoon magacyadii qorayno waxna akhriyey oo gabay un xuub siibtay oo nin weynoo gabyaa ahu noqday waxaan akhriyey. Waxaan is weydiiyey, war niyow Cismaan talow berigii uu farta soo baxday waa kii dhallinyaradii ku jira wax baran jiray, miyuu geli kari waayey madaxiisa af Soomaaliga? Anna intii ka dambaysay ayaan af Soomaaliga si suuqdi ahaan iskuulumaan gelina ku bartay. Beri dambe oo ay muddo ka dambaysay oo ahaan u malaynaya inay taariikhdu maraysay ay kuba dhoweyd 2000 ku dhowday.
Beri dambaba.
Haa, ayaan Cismaan isugu nimi meel magaalo ah. Cismaan oo waxaan arkay buug sita, buuggan buugaagta yaree wax lagu qortay exerciseka la ydhaa isagoo sita. Wax Cismaano maxaa buuggan ku qoran baan ku idhi aad sidata saaka. Cismaan wuxuu idhi waxaan leeyahay qur-aanka aad ku baratid, qur-aanka ku baratid. Dabeed waan ku qoslo, waxaan la qoslay yacni Cismaano waa tii kaa degi weyday berigaa af Soomaaligu, iminkana afatxaa aaganaad sidataa madaxaaga geli kari maayee maad iska dayn. Mid kale war waynagii gabyi jiray, gabayguna dee had iyo jeer ninku hadduu gabiyo kolley dee dembi buu jeedhayaa. Halkaana dagaaladiina waadiga halkaa wax kaga jiray. War waxaad yeeshaa dee arrintu malaa isma qabanaysee kawar. Cismaan wuu iskaga kay dhaqaaqay. Cismaan dabeed waxaan ku idhi kaalay oo afar baan ku tuuray Cismaan gabaya. Cismaanow aslayinkiiyo fatxuhu saaka may iman meeshiiyo adoogeen khalqigu wou ogaa sidan Ururkiiyo laxuhu waa sidii loo ogaan jiray. Ayaamaha toddobada ah sideed looma oggola. Af dembiga ka guran khayrka waan u oggolaan la. Sidii nimay asxaabtii kulmeen waad u eg tahay. Waataynu eebada lahayn shalay ogaadeene, haddii aad islaam tahay maxaad u adyadoonaysay baan ku Cismaan afartaasaan ku tuuray. Saasay.
Wey, dee Cismaan isaga oo Cismaan la baxay baa laga yaabaa inaad ka jiidhay. Wey, Cismaan Xasan garabkaygana midig ayuu fadhiyaa runtii, oo isaga qudhiisuna afartii uu kaga jawaabay. Bal hadda mikrofoonkan u gudbin doonaa.
Sida aadan sheegay been kamuu sheegin. Anoo damacsan wax ii kala baxaan waxa iskaga kay jira, ilaa waxaan ahay nimaan waxba barane, ayuu aadan weerarkaa igu soo qaaday. Maan qoonsanoo dhibi lamay lahayn aadanna. Markaa waxaan ku yaro gaaginayay inuu salaadda gaabis ka yihi. Dabeed wuxuu yidhi: "Aadanow, aslaynkii iyo fatxuhu saaka mu imanne, ilaa 40kii Muxamed ayuu ogta ka caddaa," buuri. Abtirsiima maaha iyo hidde iyo oday ka soo gaadhe afkoo laga yidhaahdiyo hadduu aana noqonayo, asxaabii horeba may ku istihaadeene. Ashahaadda khayr kale adoo ku intifaacaya, eedaanku goortuu baxee la intiqaalayo, haddii aad islaam tahay maxaad uga ugaadhowday, buuri.
Wey, Cismaan Xasan jawaabtiisina runtii gabaygaasay ahayd oo kaftan runtii aad iyo aad u qurux badan. Waa hagaag dhegeystayaal, toddobaadkanna intaas ayaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenna. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waa aniga oo Mawliid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasiyo nabad gelyo.